Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, xoghayaha golaha deegaanka, taliyaasha saldhigyada, guddiyada xaafadaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin dhegeysanayay reer Garowe. Waxaan u malaynayaa sagaalkii xaafadoodba waa dhantihiin, sideeddii xaaf iyo xaafadda Jilibna waa ku jirtaa maanta, sagaalkii waa dhantii. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Caalamka meel kastoo maanta la fiiriyo, Soomaalidu waxay tidhahdaa cantuuga jilaal camba cambo bida. Garowe waxaan u malaynayaa waa meesha ugu badan oo laleeyahay barwaaqa ka jirto, nabad baa ka jirta, oo caalamka looga soo socdo oo dadka deganna ay ku nabad qabaan. Maxaan ku xaqiijinayaa? Waxaan ku xaqiijinayaa inteynaan ba halka nabad u fadhida, nabad baa ku timaadeen, nabad baa ku tagtaan, guryihiinnii baad joogtaan, wiilashii aad dhasheen baa inta laba saddex telefoon idinka qaadeen baad waxaad tidhaahdeen magaaladii amnigeedii faruhu ka baxa. Waxaan ku xaqiijinayaa middaa waxaa fadhiya taliyihii saldhigga dhexe, aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddiga amniga gobolku waxaan u yeeranay dhammaan laamaha amniga ee qusayso hawsha tani. Waxaanu la galnay shir, waxaanu nidhi caqabadahaana dadku ka cabanaya, cabashadiinni markaa noo keenteen. Waxay xaqiijiyeen inaydan hal case oo report ah aydan u keenin. CID da oo kaysaska baarta ayaan waxaan ka codsannay inta case ee la baaray, maxaa dhiba oo la geystay. Garow oo dhan afar shan toori ayaa loo geystay saddexdii bilood oo lasoo dhaafay. Kaysaska moobilada ee la keenay 20 kama badna. Dadku hadday waxooda qarsadaan oo guryahooda ku haystaan, see loo ogaanayaa? Idinka iyo booliiska maxay tahay dhibta idin dhexaysa? Booliiskii waa kana, waa heegan weeye, shaqadiibu 24 hours ku jiraa. Aniga iyo guddoomiyaha degmada waxaanu tegaynaa qaybta habeenkii, waxaanu fiirinaa sida shaqada u socoto. War maxaa la idin keenay? War yaa telefoon soo furtay? Halkaana loo ku yimaadaayo nin baa noo yimaada, siyaasi hore u ahaan jiray ama sarkaal hore u ahaan jiray, wuxuu yidhahdaa gurigaygii baa xaaskayga telefoonka laga qaaday. Hadda xaaskaaga telefoonka haddii laga qaaday, adigu dowladnimadaaba taqaanayo, sarkaal horena waad ahaan jirtay, siyaasi horena waad ahaan jirtay, maxaad riboodka u geen weyday qaybta iyo booliska? Waxa kani ma aha shaqo dadkeennu iyo dalkeennuba aqbali karo. Waxa kani waa wax abaabulan oo inoo yimid in teleefanada gabdhaha laga qaado, waayo waxaa la ogyahay inaad tihiin dad aan iyagu hubaysnayn, hooyooyina isu turaya, xaqiiqda amniga aan carruurtiinna ka sheegayn. Niman siyaasiyiina dan gooniya leh oo dalka kan xilal horey uga soo qabtay. Qofku markuu xil horey u soo qabto, waxaa la rabaa opposition leader baa la yidhahdaa, kuwa hadda haya inuu yidhahdo waa ka fiicannahayo, waagii aan joognana waa ka fiicnan, haddana waa ka fiicnaanayna. Lama rabo inuu dalka khalkhal geliyo oo siyaasad ahaan u geliyo, amni ahaan u geliyo. Siyaasad ahaan dalkan khalkhal uma gelina, amni ahaan bay khalkhal idinku geliyeen. Guryaha idiin joogaan soo dhagxiya oo barxadda keena, waa xirxiranaa. Intaa waxaan ku darayaa ilmaad dhasheen. Case baa nin halka igu keena, wuxuu yidhi telefoonkii gabadhaan dhalay nin ciyaal baa ka qaaday oo waa deriskeyga. Oo deriskaaga hadday yihiin, soo kuwii la yaqaano inaad taqaanid ahay maahan? May, ma garanayno. See baad u ogaatay marka deriskaaga inay yihiin? Maya, xaafad noo dhow bay ka soo baxa. Oo xaafaddii ma tagto, ma weydiis cid ahaayeen? Maya, maannaan weydiin. Marka waxaad garanaysaa waxa kale inay barbogaam yihiin. Waxaa laydinka baahan yahay idinka reer Garowa inaa amnigiina adkaysataan. Amniga haddaad dowladda ku eedaysaan, war bal amniga bal fiiriya, amnigaynu qaaxaynaa maanta. War dowladdu waxay idinka hortaagan tahay cadow, furin bay idinka hortaagan tahay oo ciidamaa jooga oo dowladdu maamusho. Garowa waa horaa laisugu soo geli lahaa haddaan ciidamada joogin. War dowladdu waxay idinka hortaagan tahay Al-Shabaab iyo cadow, Daacis, siyaasad ka imaanaysa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaa loogu talagalay amniga iyo jiritaanka dalka in la baabi'iyo. Dowladdu habeen iyo maalin waa shaqaynaysaa. Ciyaalkiina telefoonadooda ka furanayay oo guryaha idiin joogay, haddaad tidhaahdaan mana naqaano, soo sheegi mayno, haddii lasoo qabtana waa laga daba imaanayaa. Taasi waxay noqonaysaa haddee annagu inta guryaha nimaan inaan kala shaqayno oon telefoonada marka guryihiina laga furto aanu nidhaahno hebel iyo hebel buu ahaa. Waxaa xaqiiqa oo marag ma doontaa dowladda Puntland ee hadda jirtaa inay amniga ka shaqaynayso, priorities iyo waxa ugu horreeyana amnigu yahay. Waxaan ku xaqiijinayaa hal case markaad sheegtaan oo telefoon oo magaalada ka dhaco, madaxtooyada lagala soo xiriiraa. Madaxweynaha Puntland wuxuu rabaa inay dalkan nabad ahaado.
Shaqo hoose weeye oo la rabay intay idinku aad tagtaan inaad qabataan oo booliska tagtaan oo report garaysaan. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina waxaanu dalabnay sagaalka xaafadood iyo sportskeedii iyo caruuraha. War maxaa ka maqan? Garoon baa jiray weyn oo dhisma ugu socdo oo hadda u dhammaanaya oo injineerka la sugayo cawska u dhigi lahaa iyo roog, laakiin waxaanu hore usii qabanay inaan garoomo u kireyno. Garoomadii iyo estimationka markii lasoo sameeyey waxaa la yidhi waa $1,800. Waxaa laga rabaa xildhibaanada deegaanka, iyagaa naga qaaday, ma aha guddoomiyaha degmada, xildhibaanadaanu ka rabnaa taa. Waa ballan qaadeen, waana keenayaan. 19 ciyaarood oo soo socda baan u qaban doonaa inta laga gaaray inta garoonkooda loo dhisayo. Waxaan rabnaa iskuulaadka in lagu celiyo, in wacyigelin la sameeyo. Hooyooyin wanaagsan oo waxaad tihiin nabadda iyo amniga meeshaan ay joogto soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa inaan habacdhicin. Waxaad tidhaahdeen Iftin baa wax lagu furtay oo lagu dhacay. Haa, waa run, laakiin ma isweydiisan Iftin meeshay ku taallo, imisaa ummad hortaagnayd, imisaa garanaysay, imisaa ka aamustay? Hal qof oo kays keena oo waxaa la waayay reer Garowe yidhahda war saas u ekaayeen, gaarigaasaa u ekaa, ilaa markii dambe laamaha amnigu iyo securitygu ay shaqadooda qabsadeen. Maantana sidii gudoomiyuhu degmadu sheegay, 75 percentage, 75% ayay meel fiican maraysaa in la soo qabto, waana ballan in gacan bira lagu soo qabto. Innagu marka waxaan u baahannahay sideedaba dowladda marka la yidhahdo, dowladnimadu horta qofka ka bilaabataa, self governance baa la yidhahdaa. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu isaga dowladnimo ka bilaabato, inuu dadka amnigeeda ilaaliyo, amnigiisa ilaaliyo, dariska ilaaliyo, la is ixtiraamo, wixii khaldan soo sheego. Dowladnimadu haddaysa halkaa ka bilaaban, kor kama bilaabmi karto, ma jiri karto. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Garowe nahay, nimcaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inteennan halkaa fadhida waxaan u malaynayaa kulli ganacsataa tihiin. Sida ay Fu'aad sheegtay, waxay tihi carruurtan waxaa maalinaa ganacsataa wadanaa, been maaha. Marka waxaa la rabaa in ganacsigaasi barwaaqadaasi aynaan usan farehena ka bixin. Magaalooyinka kale ganacsigaa ma yaallo, barwaaqadaasi ma yaallo. Wargarow maalin dhawata nin dhagax jamiyan waxaa idhi, iiga waran industriga dhagax xuseeya. Wuxuu yidhi waaba weyne, dhagaxii dhan baan weynaba, waxaanu ka soo gurnaa meel fog oo aan magaalada u dhoweynba. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaynu barwaaqo ku jirno. Kuwa aryaha gadaan waxaan idhi war aryaha ka warran, waxayna goortaanu keenno baa la kala gataa. War guryo dhismo, guryo dhisid, barwaaqo, qudaarta suuqa dhulka ma dhacdo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dad baa inoo yimid magaaladan, amni u yimid, inaynu ilaashanno oonu horumarkeena ilaashanno. Iskuulaadka waxaad arkayseen Puntland, iskuulaadka imtixaanka la galay, ciyaal carruurtii ugu sarreysay reer Nugaaleed bay ahaayeen, reer Garowe u badnaayeen. Waxaa la rabaa tacabkaas iyo xooggaas iyo maskaxda iyo juhdiga aynu carruurteennii gelinnay inaan mustaqbal uga tagno. Innagu maanta waa noolnahay, dad waaweyn baynu nahay, laakiin carruurteennu meesha hadda ay marayso iyo meel ka xun hadday ka bilaabmaan, dee mustaqbalkooda iyo noloshoodaan ku ciyaarina. Waxaan u baahannahay nolol deggan oo ay ku nooloodaan oo ay barwaaqo iyo bashbash ay ka qaadaan oo horumar adduunka ay kula xisaabtamaan inay gaaraan. Haddaynaan inagu siin foundationkaasna la heli mayo. Inaynu halka isugu nimaano oo is eedna maaha. Waxaa la rabaa sida xaafadda Horseed ay sheegtay, anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, guddoomiyaha degmada ma ahay, laakiin Horseed inta guddoomiyaha degmada u tagtay, anigana xafiiskayga ugu timaadaa, waxay tidhahdaa guddoomiye, amnigaan ka shaqaynayna. Xaqiiqatan meeya guddoomiyihii Horseed, aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqadaada. Xaqiiqatan degmada Garowe waa degmo waxay soo gaarsiisay shaqadeedii heer level regionala oo gobol. Aad iyo aad baan waxaan marka u mahdinayaa idinkoo idil, laakiin waxaa la rabaa in shaqadaasoo kale la qabto. Guddoomiyaha degmada iyo consulkiisa iyo xoghayaha dhammaantood waxaan ka codsanayaa in xaafadda Horseed abaalmarin gooniya la siiyo, in tartan la galo oo xaafad kasta ay sanad iyo bille ugu guulaysato iyo wiiglaba. Annagu gobol ahaan shaqadan waa shaqo inoo wada taalla. Degmada Garowe waa caasimaddii Puntland, reer Puntland dhan bay u taallaa, qof kasta oo Puntland ah ku naaloonaya. Waxaan rabnaa marka in degmadani ay noqoto degmo caalamku ku leh meeqaam gooni ah, Waxay ku leedahay hadda spot position bay ku leedahay meelay fadhido, laakiin inay meeqaam gooniyo ku yeelato oo adduunka securitygiisu ay noqoto number one. Haddaan la helin amni, nololi jiri mayso. Waxaan idinku bishaaraynayaa ciidamada amniga ee ka howlgala hadda degmada Garowe inay yihiin ciidamo ka tiro badan ciidamadii hore, ka taya badan, ciidamo gooni idinka idiin ah oo reer Garowe keliya u shaqaynayana tababarkooda usoo dhammaaday ay imaanayaan. Xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey been isu sheegi mayna, irbaddaa laga qaadaya dhulka. Ciidamadu si fiican bay u shaqaynayeen, amnigu waa fiicnaa. Gabdhaha, fadlan teleefanada laydinka qaadaya oo la sheegay in lasoo report gareeyaan rabnaa. Qofka idinka qaaday sida uu u egyahay, da'diisa, qiyaastiisa, dharka uu qabo, xaafadda uu meeshaad joogtaan, in si dhaqso leh loo soo report gareeyo. Qofka kuugu dhow u tag, number baa jira, taliyihii saldhigga dhexe waa fadhiyaa, nambarkiisu idin siiyey. Kii waxaa jira guud, soo waca. Waxaa la rabaa ciidamaduna inay markaasba ay ka bixiyaan reaction oo ay yimaadaan. Xalay anigu waxaan fiirinayay ciidamada booliska ee degmada Garowe. Xaqiiqatan anigaa waxaan wacayay shaqadooda, bal fiirinayay. Minute bay ku imaanayeen, minutena telefoonka waa ku qabanayeen. Waxaa la rabaa marka ciidamadii waa idin diyaar, dalka kan inaan khalkhalina ka gelin niman dangooniya leh. Nin kasta oo horey xil u soo maray ama hadda raadinaya, waxaan ugu bishaaraynaynaa, war xilalka kani waa wareegto, nin kursiga fadhiyaya ma jiro. Gobollada kaleo dhan baa shaqo u baahan. Haddaad shaqo rabtaan, dalka khalkhal ha gelinina, ilmihiinna iyo carruurtiinna u tura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.